Waxaa ka mid ah hadalkiisii radia allahu canhu: laa yaxilu liaxadin an yas'ala annaasa min amwaalihim shay-an ilaa caariyatan aw daa xaaja. Qofna xalaalu ma aha dadka hantidooda inuu weydiisto ilaa caariyo inuu u weydiisanayo maahan. Walaalo, kitaabka aan soo akhristo waa kuu soo celinaya, ama qof baahan inuu yahay, si kale xalaal uguma ah. Waxay ka mid tahay axkaamta sharciga ee mustaqirka ah. Tuugsigu waa xaaraan, tuugsigu waa xaaraan. Qofku inuu qof kale baryo oo gacanta uu u hoorsado xaaraan weeyaan, sharcigu ma ogolo, ilaa daruura inay u geysa maaha. Wayna fara badan tahay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku soo aroortay in aan la ogolayn oo xaaraam ay tahay qofku inuu dadka dawarsado oo gacanta ugu hoorsado. Su-aashaasina inay noqonayso qofku ciqaab iyo cadaab iyo naar uu badsanayo, inay gaarayso maalinka qiyaamaha inuu yimaado iyadoo wejigiisu aanu hilib lahayn inuu yimaado. Marka uma bannaano cidna dadka hantidooda inay weydiisato baahi inay u geyso maahan. Laakiin waxaa laga yaabaa adduunka hadda siyaalo fara badan dadku inay ugu xeelaystaan hanti inay ku helaan, ujeedkooduna uu yahay hanti in la helo oo keliya, oo aan la iska fiirin sida lagu helayo, dariiqo sharaf leh iyo mid liidata, mid xalaal ah iyo mid xaaraan ah, midna loo fiirin maayo. Qofku hanti inuu tacbo ayaa ka go'an. Mid baa suuqa gelaya, faa'iiduu raadinaya, xalaal iyo xaaraanna ma kala yaqaan, wax walbo faa'iido loogu sheego wuu samaynaya. Mid baa dadka dhex gelaya oo xeelado fara badan samaynaya oo isku dayaya dadka hantidooda inuu wax ka soo goosto. Mid baa baahi muujisanaya inuu dhibaataysan yahay, waxaa halaysiiyo, dhibkaas baa igu yaalla, reerkii baa dhibaataysan. Wuxuu rabaa oo keliya akoonkiisa xisaab inay maali gasho, maal inuu galo. Laakiin qofkaasi waa inuu ogaado in naar uu ku kasbanayo ficilka